Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa website artificial intelligence ku shaqeeya oo qabta howlo aad u muhiim ah, kaasoo lagu habeeya marka sawirada. Website-kan waxaa ka heleysaa Google-ka, waxaana ku qoreysaa Uncrop.co, kadib waad direysaa website-ka u horeeya ee kuusoo baxo gal. Marka website-kan waxaa la yiraahdaa clipdrop.co, waxaana kaga jirnaa qeybta Uncrop. Kor ayaan u baxeynaa. Marka website-kan waxyaalaha uu qabta ayaan sheegaynaa. Marka koowaad waxaa ujeedaa halkan inaad qoraal intaa qortid sawir uu u bedeli karo. Qaybtan sidoo kale wuxuu qaban karaa sawir ayaa soo gelinaysaa, waa uu weyneyn karaa. Sidoo kale sawir intaad soo gelisid, qaybtan reimage sawira u eg ayuu sameyn karaa. Qaybtan waa farshaxan camal, intaa wax iska sawirtid ayuu sawir kale kasoo sameyn karaa marka u eg. Marka qaybtan kale wax ayuu ka tirtiri karaa sawir intaa u keentid, backgroundka ayaa lagu qaadi karaa, kalarada ayaa lagu sixi karaa, iftiinka iyo sawirka ku jira. Qaybtan sawirada ayaa lagu nadiifin karaa, saa ujeedid, backgroundka waxyaalo kale oo badan ayaa lagu qaban karaa. Marka saa ujeedid, website-kan saa u isticmaal lahayd ayaan marka ku tusayaa. Qaybtan pricingka ayaa taabanaysaa, kadib hadda si tijaabo ah qaybtan freega ayaa isaga diiwaangelin kartaa. Marka waxaan taabanayaa start for free. Marka kadib waxaan kusoo xirayaa Google-keyga, Gmail-ka waan soo dooranayaa, saa ujeedid. Hadda marka sawir waan soo gelin karaa website-kan. Waxaan aadayaa meel halkan ah marka oo website kale ah, Bing Image Creator. Website-kan waxaa lagu sameeyaa sawir artificial intelligence ah. Horena waa ugu soo hadlay sida loo isticmaalo. Haddii aad rabtid, qaybtan sare ee hadda kuusoo gelaysa kasoo daawo muuqaalkaas. Marka website-kan hadda soo gelayaa. Marka u horeyso aad isticmaaleysa, marka join and create ayaa taabanaysaa. Marka hore ayaan u samaystay keliya, marka waan ku celcelinayaa wixii iisoo galo. Userkeyga ayaa ku jira, saa ujeedid. Waa soo galay, marka wuu iisoo kacay. Waxaan aadayaa sawiro hore aan ugu sameeyey Bing Image Creator. Qaybtan creationka ayaan aadayaa. Marka qaybtan recent sawiradii aan sameeyey ayaa laga helaa. Marka kor ayaan u baxayaa. Sawir waxaan soo qaadanaa gabar Soomaaliyeed oo aan hore u sameeyey oo artificial intelligence ah, qoraal aan ku keenay. Marka waa kana sawirka. Waxaan dooran doonaa sawirka saddexaad gabadhan. Marka sawirkeedaan qaadanaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan waxyaalo badan kusoo habeeno sawirkeeda. Waan soo degsanayaa. Marka saa ujeedid, sawirka gabadha waa kana, waxa uuna yahay square. Hadda dimensionka sawirka download ayaan dhahday, saa ujeedid waa uu isoo degay hadda sawirka, waxaana uu igu jiraa hadda gudaha computerka, saa ujeedid. Marka waa kana sawirkaanaan rabnaa. Marka waan qaadanaynaa, waxaan la aadaynaa clipdrop.co website-ka ayaan ula soo laabanay. Qaybtan uncrop ayaan dooranayaa, kadib waan sii dooranayaa. Kadib sawirkii hadda qaybteeda computerka downloadska igu jira ayaan kasoo dooranayaa. Marka hadda saa ujeedid sawirka, qaybtan custom ayaa imaaneysaa. Marka landscape, sawir gees asiga dhan fidsan ayaan ka dhigaynaa. Sidoo kale waxaa ujeedaa in portrait iyo square aad ka dhigi kartid sawirka, laakiin hadda landscape ayaan dooranaynaa. Wax isbedel ah uma jeedid, maxaa yeelay marka customka xitaa wuxuu ahaa landscape. Marka landscape waxaa waaye sawirada geeska gees marka oo aad u weyn oo fidsan. Mar hadda next ayaan leenahay. Marka sawirkan waxa uu qaban doonaa labadan gees hadda cadcadeed ayuu wax kusoo dari doonaa sawirkan gabadha hadda inooga muuqato. Marka waxyaalo ayuu kusoo sharxi doonaa. Saa ujeedid, sawirka koowaad waxa uu kasoo dhigay marka miiskii ayuu wixii yaalay ayuu ku dhammaystiray, saa ujeedid. Sidoo kale halkan nal iyo qalabyo ayuu keenay, geed ayuu soo dhigay. Sawirka labaad haddii aan fiirino, isigana waa kana, nin ayuu soo istaajiyey halkan. Dhankan kale marka miis iyo marka bugaag ayuu halkan kale soo saaray. Sawirka saddexaadna saa ujeedid, asigana waa sawir kale oo ka duwan marka sawiradii aan soo arkeynay. Sawirka afraadna waa kana, ninkii oo sii jeeda oo dhankaas fadhiya iyo marka bombala ayuu halkan soo suray. Marka sawirkii waa uu qurxiyey, laptopkii ayuu hataa waxyaalo gees kaga sharxay. Waxaad sameyn kartaa qaybtan plusta ayaa taaban kartaa, kadib Sawiro kale oo marka hal sawir kale ayaa lagu soo dari doonaa oo sawiradan ka duwan, saa ujeedid. Marka hadduu ku qancin ayaa taaban kartaa qaybtaas mar walbo. Hadda sawirkan aan degsanayaa, saa ujeedid waan soo degsaday sawirka. Marka qaybtan editka ayaan taabanayaa. Marka waxaan kusii habeynayaa sawirkan waxyaalo kale oo aan idin tusayaa oo aad u isticmaali kartid website-kan Uncrop. Saa ujeedid, marka waxyaalihii hore ee relight, upscale iyo aad arkeysaa, laakiin hadda waxaan dooranaynaa qaybtan clean up. Marka move ayaan sii taabanaynaa, kadib zoom ayaan soo dhahanaynaa. Marka waan soo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa qaybtan nalka waxaan u eg laptopka gees kaga dhegan in aan ka fujino, aan ka tirtirno meesha. Waxaad u moodaa marka inuu sawirka ku qaldan yahay qaybtan yar. Marka waan titiraynaa nalkan si fudud. Marka saa ujeedid, brushkii wixii baa soo qaadanay, wax walba way kuu muuqdaan. Marka waad raraaci kartaa, muuqaalka ayaad ka dareemeysaa. Marka waan yareynay brushka, kabacdi hadda move ayaan leenahay, gadaal ayaan ugu soo baxeynaa. Marka kadib waxaan leenahay marka select ayaan dooranaynaa, kadib clean ayaan leenahay. Waxaa ujeedaa hadduu rabo inaad meeshaas ka qaadid, nadiifna uu kaaga dhigo in marka qeyb oo lacag aad dhiibaysid ay tahay, laakiin clean ayaan iska leenahay. Qeybtaas yariista ee keliya ayuu sawirkeena marka uu ka tirtiri doonaa. Marka laakiin haddii qeybtaas yar ayuu marka shucaac naga gelin doonaa. Saa ujeedid, wax yar ayaa baxay. Mar kale ayaan ku celinaynaa sawirka, laakiin sawirka si guud nadiif waaye. Qeybtaas yariista ayuu wasaq ka dhigayaa. Marka saas inaa ila fahamtay ayaan rajeynayaa. Saa ujeedid, marka mar kale ayaan ku celinaynaa, waxyaalo yar ayuu kusoo reebay. Kadib brushkii ayaan soo qaadanay hadda, kadibna waxaan leenahay clean. Saa ujeedid, nalkii wixii u ekaa ee laptopka geeska ka haystay ee miiskana kusii dhawaa waa la qaaday. Mar kale waxaa ujeedaa qeybahan kale editka ayaan usoo laabanay. Waxaan tagaynaa qeybtan relight. Marka waxaa ujeedaa marka iftiinka sawirka ka muuqda inaad wax kaba bedeli kartid. Halkan qeybtan colorka haddaad tagtid, inaad dooran kartid, wax ka qabsan kartid. Marka iftiinka sida sawirkan uu kusoo bixi lahaa aad diyaarin kartid. Marka waxyaalo badan halkan aad kasii habeyn kartaa. Anaga hadda sawirkeena waxaan dhahanaynaa download. Marka qaybtan preset ayaan iska tagaynaa, mid ka mid ah waxyaalaha uu diyaariyay ayaan iska taabsanaynaa. Marka qaybtan downloadka geeska ka xigta ee yariista haddii aad taabatid, waxaa aragtaa marka sawirka xitaa marka inaad si nadiif ah usoo degsatid ay ku xiran tahay inaad lacag dhiibtid. Marka qaybtan editka ayaan kusoo laabanay. Waxaan iska dooranaynaa marka qaybtan aan dib ula soo laabanay cropka. Marka waxaan rabaa inaan marka wax kale idin tuso oo anagoo markaan portrait sawirka qayb dhuudhuub ahaan u nadiifinayna, marka oo waxyaalo kale aan kusoo darayna. Marka sawirkii hore asalka ayaan u laabtay. Kadib markaan waxaan dooranaynaa square, waa dooran kartaa, asigaa olba square iska ahaa, laakiin portrait ayaan dooranaynaa. Marka kor iyo hoos hadda way maqan tahay. Waxaan leenahay next. Kadib qaybtan sax ayaa saareysaa. Kadib waxaa arki doontaa sawirkeena in kor iyo hoos waxyaalo lagu soo daro. Saa ujeedid, nal ayuu kor soo suray marka sawirka. Sidoo kale qaybtan hoose miiska ayuu wax kusoo sharxay. Sidoo kale sawirka labaad waxaa ujeedaa ayadana in si kale loo soo sharxay oo ka duwan sidii hore. Sawirka saddexaad asigana run ahaantii waa cajiib. Kan afaraad kasii daran. Marka waa cajiib teknolojiyadda. Marka Uncrop uu isticmaalayo waa artificial intelligence. Waxaan dhan sawirkan ayaan iska degsanaynaa hadda. Marka artificial intelligence run ahaantii waa cajiib. Sawiradaada hadda ka dambe waxaad isticmaali doontaa marka Uncrop iyo websiteyo badan oo lamid ah oo artificial intelligence. Run ahaantii haddii aad baartid aad heli kartid intii waxyaalo badan aad isku dhibi lahayd maanta Photoshopka. Ugu dambeyntiina muuqaalkeena waxaan rajeynaya inaad wax badan ka baratay maantana aad aragtay Clipdrop iyo si uu isticmaalayo artificial intelligence. Hadda ka dambana aad soo gelin doonto sawirada artificial intelligence ee gaarka ku ah ee aad adiga sameysay ama xitaa sawirada caadiga ah. Waxaana uu Clipdrop ku dirayaa meelaha ka banaan wax u qalma. Marka inkastoo hadda sawirka aan ku degsan karin si nadiif ah, laakiin waxay hordhac u tahay oo ifafaale ay u tahay sida artificial intelligence uu u qaban karo hawshan. Waxaana soo bixi doona websiteyo badan oo aakhirkii si free ah u sameeya hawshan.
Muuqaalkan intaasuu noo egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.